Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali eed kama gelin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle eed kama gelin. Wixii xun ee aan arkaayana waa sheega. Allow ka markhaati ahaw, Allow iiga markhaati ahaw. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhiiqadaas ma dhexgelin, ma dhexgelin. Nadiifaan ka ahay maanta. Meel kastaan tago qofaan eed ka gala lama jirto. Kuwii aniga eedda iga galay yaa intay iscelin waayeen, maanta iscelin waayeen, yay telefoon ii soo dirayaan: "Hebelow, Xasan Weliyow, walaalow, walaalow, waa qaldaneen, naga raalli ahow, wallaahi waa qaldaneen, intaasoo beryaan ku raadihayna, inaan ku dillaan rabnay, habeen dhawadaan intaan isu nimid oon is wareysannay, aana wali ninkaas maxaan u baadigobayna berigaas. Haddaan berigaas aan dili lahayn oon xabad ku dhufa lahayn, Ilaaha idinku dhaarshay, maanta ninkaas runta uu sheegaayo maanta yaa shala waa nala xumeeda, yaa maanta soo warkiisa iyo runta uu sheegayo soo ku raaxaysan mayno. Haa, waniyow ninkaas aan raadino." Intay raadsaneen telefoon isu direen: "Aniga hebel hebelaa la yidhaahdaa, qabiilkaygu waa reer hebel, reer hebel aan ka sii ahay. Walaal isakeenna cafi." War aanad cafiye, maxaa iga samayseen? Ii sheega. Intaasaan ku raadiy inaan ku dilaan rabna, inaan ku dilaan rabna oo xaqiiqa, wallaahi oo bilaahi oo talahi baan ii sheegay. Ayagaa maanta isoo wacaayo: "Walaal isakeenna cafi, walaal isakeenna cafi," ay ku hayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, gugii ku dhaafaa waxaa layidhi waa inuu caqli iyo garasho ay kuu korortaa, laakiin inaad gadaal gadaal u shaqaysid maaha. Shalay Xasan inuu xun yahay waa idiin sheegay. War ka jooga waa idin dhahnay, ka jooga waa idin dhahnay, waa tiiteen. Maxaad maanta uga cabaadaysiin? Waxaad maanta uga cabaadaysiin maxay tahay? War nimayow, ninkaa ka leexda, war ka leexda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berigaas waxaan ku hadli jiray in Jaalla Muuse waa og yahay iyo walaashay Muna iyo waa og yihiin. Waxaan idin dhihi jiray: war haddaa dhac bilaabaha, war tuugnimaa dhacayso, war waa leesbooba, war guryaha layska qaadaha, war waa xataa waa laydin kiilaysaa miisaankiinu, war ninkaas waa meeqa kiilo yaa aan lacag ka qaadanne, waa imaahe. Waa idiin sheegnay waxaan inay dhacaayaan, waa idiin sheegnay, idiinma qarin. Waa nagu dhaga adeegteen, idinkaa codkii gacantiina ku dhiibay. Yaa eedaysiin marka? Yaad eedaysiin, ilma adeerayaal? Haa, bal yaa idiin sheegnaya? Managa idiin qarshe, ma idiin qarshe? Ilaah idinku laashay. War Munay, war Munay, ina Maxamed Xaashi Gaanne, ina adeer markhaati ma ka ahayd? Ilaahan kuu laashay. Jaalla Muuse markhaati ma ka ahayd inaan dhahayo: war waa laysdhaca, war waa laysbooba, war dowladdan noo dhaafa, war ninkan Farmaajaha waa nin fiican, war dhismihiiyaan soo celinay, war dhulkaa la qurxiye, war doonnimaa la soo celshay, war noo daaya, ilma adeerayaalo? Wallaahi haddaa ninkaa aad mataqaana booska oo banneeyo oo ninkaa meesha aad ka qaadaan, waa leysdhacaa oo waa leysxoogaa oo dhulkiyaa la kala qaadaha oo wax kastaa la dhacayo. Ka jooga, war ka jooga. Waataa idin dhihi jirnay. Warkayniyo cad ma soo baxay? Ma soo bixin? Isagoo cad ma soo baxay oo aan biyo ismarin? 5 sano ka hor, 2021-daan sheegay, yaan dhahay: war ka jooga, war wallaahi oo bilaahi oo talla waa laydin dhaca. Markaasaan dhahay kow Daarood weyne meeqa jiraan u sheegay: war Daaradow, meesha wax idiin yaalla male aan ku hay. War Daaradow, war meesha wax idiin yaalla male, war ka jooga. Meeqaan ku hay, ilma adeeryaal? Yaa dhagaha la furaystay. Aye, hadda maa la soo cabaadaa marka? Hadda maanta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma haddaa la soo cabaadaa marka? Yaa goormaa idin lahayd?
Maalintaan idin lahaa war anaa Xamar ku dhashay, anaa ka soo tegey. Yaa anigii ku dhashay isbitaal Digfeer, xuduntayda ku aasan tahay oo aan ka soo tegaan kuri. Hooyaa ku dhalatay, aabbaa ku dhashay, ayayaa ku dhalatay. Goof iskoolka Maxamuud Xarbi ilaa iyo jidka mataqaanaa ummadda ceelka meesha ku yiilay ilaa iyo Maxamuud Xarbi goofkeena u ahay, goof annaga aan leenaha u ahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre maalintii cabiraysay anoo yara xasuustaa, waatan dhex taagana aan ku dhex sawirna, goofaynu ahayd. Dhulka naloo sharciyey berigaas waagaasana la siiyey, maadaama dhul goof weyn aan lahayn, meelna lootaana laga siiyey 4 boosa, meel 4 booso kale laga siiyey loota kale ah, meel 2 boosana laga siiyey, intii kalena dhulku dhowr boqoloo boos ayay Siyaad Barre ummadda u qaybsay. Asalkaygii meeshaas aan ka imid yaan anigii ku noolaan waaye, anaa ku noolaan waaye. Markaas intay idinku aadeen aad tidhaahdeen haye macaankeeda arkay, waayahay arkay macaankeeda arkay ahay maahano wax fiican soo maahayn waxaad aragteen yaa beella soo maahayn yaa. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa idiin dignay. Intaa idiin digayna waad garan weysay. War walaalayaal ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. War annagaa idinka naqaan dadkaan heer waxaan gaaray dadkaygii aan galo, aan dembi mataqaan aan ka galo oo idhaahdo war anaa ka dhashay, anaa aqaana, war ma taqaaniina ka jooga, war anaa jaamacadda ugu soo baxay. War anaa jaamacad ugu soo baxay, jaamacad 35 sano dagaalkii 91 soo u bilowday annagaa dhex joogna Xamar oo jaamacad ugu soo baxay. War waxaan anaa aqaana ka jooga, war ka jooga, war jooga. Baalkaabiyo bahalka leeyahay mataqaana, baalkaabiyaha oo markuu roobka yimaado roobladhaca haadhaada maaragteen oo meeshii dab lagu shido ku daata, saasaad noqoteen nimayahow, sidaas yaad noqoteen. Waa idiin dignay, si walaalnimaan wax idinkugu sheegnay, si ehelnimaan wax idinkugu sheegnay, si waxaan idinkugu sheegnay tolnimo ah. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga nag. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, maanta midi calal waa ku tagtay, ka tashada hadda. Annaguna haddaan nahay beesha Murusade, dulmiga dhacaaya raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dhulkii dadkii waaweynaa ee Soomaaliyeed oo la dhacaayo la boobayana raalli kama nihin. Waxaan rajaynaynaa maalmahan dhow insha Allahu tacaala ugaaskanaga, ugaaskan beesha Murusade, inuu isna ka hadli doono mar dhow insha Allahu tacaala. Saasaan ku ballannay ugaasku inuu shir jaraa'id qabto maalmaha dhow. Ugaas Cabdisaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde maalmaha dhow inuu ka hadli doono uu asna mowqifkiisa ka caddayn doono dhulka Soomaali weyn ee Muqdisho lagu boobayo. Sababto ay tahay ugaasku xilaa ka saaran, waa ugaas Soomaaliyeed. Berri waxaa qaban karta ugaas markii dhulkii hebel dhulkiisa la qaadahaya waa arkayso, kama aadan hadlin. Asagana waxaa leeyahay ugaas isbari yeel. Waxaan rajaynaynaa inuu warkayga maqlo ugaas, berrina uu ka hadli doono amasaa dambe inuu shir jaraa'id qaban doono, uu yeesho saxaafadda, yidhaahdo haddaan ugaaskii beesha Murursado ahay raalli ka mid ihi dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ee Xamar lagu boobaya ee lagu dhacaya, raalli kama nihi. Taasna waxaan rajaynaa ugaasku inuu isna shir jaraa'id ka qaban doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wixii ka dambeeya hadda annagu berigan ka nahay haddaan beesha Murursado nahay, raalli kama nihin Dhulka Soomaaliyeed Muqdisho raalli kama dhihin. Xildhibaanada hadda maanta waana loo soo dhacay, gacantaa nala jiidahayay, waana la jiitay, hebelaa la xiray la dhahay. Waa u sheegnay, war ka jooga ninkaas, war Xasan Sheekh ka jooga, war walaalayaal ka jooga, walaalayaal codtayaan la siin. Xildhibaan kastoo maanta cabaadaya gacantiisa isku dila, gacantiisa maalintii intuu luuqa galo magaca yaa doorahaysa oo inta qolkiisa lacagtaba ha qaatee, qofkuu raba tartiib uu qori lahay, waxbay ahaa lahayd. Ayagaa Xasan Sheekh noo keena, gacantoodii ku doorteen. Walaal, waxaad gacantaada aad ku dooratay ha ka qeeldhaamin, adaa keensadee. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abin wacaan wanaagsan kulligii.